Inti wanaagsan daawadayaal, meel aad joogtaanba kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan la yeelanayno mahbarka ama dalladda horumarinta bulshada ama dadka Soomaalida ah ee u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida ee ku dhaqan caasimada dalka, oo maanta nagu soo booqday xarunta wakaaladda warbaahinta SRTV, islamarkaana aanu waraysi kala yeelan doono bal xaaladda nololeed iyo xaaladda bulshada ku dhaqan Addis Ababa hadda ay ku sugan tahay isbeddelka kadib iyo waxyaabaha ay ka faa'iiday iyo bal caqabadaha laftigeeda markaasi bulshadaasi ku gadaaman ama ay la kulmaan xilliyada ay habnololeedkeeda kala duwan ay ku jiraan ayaan ka wareysan doonaa guddoomiyaha mahbarka iyo xubnahan kale ee la socda. Ugu horreynna waxaan ku bilaabi doonaa guddoomiyaha mahbarka horumarinta dadka dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay ee ku dhaqan caasimada dalka, Cabdullaahi Axmed. Soo dhawow. Ugu horreyn adigoo warbixin bal naga siinaya bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay ee caasimadda Addis Ababa jooga, adoo ugu horreyn warbixin adi shakhsiyadaadu bal iska bixinaya inta aad halkaas ku noolayd, waxyaabaad la kulantay iyo bulshadaas lafteedu xaaladda ay ugu nooshahayba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waan salaamahayaa horta marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan salaamahayaa SRTV iyo xubnaha ka shaqeynaya, agaasinka Ciid iyo xubnaha kale ee la socdaba, iyo si guudba maareeyaasha iyo wasiirka warfaafinta. Qaabilaadda aadna qaabisheen ee aad nagu soo dhaweyseen SRTV, inaanu fursadda aadna siiseen aad nagu soo dhaweysaan, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Haddaan intaa kasoo gudbo, aniga magacayga oo saddexaan saad u sheegtay Cabdulaahi Axmed Caafi baan ahay, guddoomiyaha mahbarka horumarinta dadka u dhashay deegaanka Soomaalida ee Addis Ababa ku nool weeyaan. Muddo waxaan anigu shakhsiyan ku noolahay 16 sano qiyaasta gaadhaysa, inay wax dheer yihiinna aan u malaynahay, laakiin kulley 16 sanaan hadda maraya. Waad garan kartaan muddadaas hadee kulley waa muddo dheer oo aan waqti ah. Waqtiga aan meesha ku noolaan dee Ilaahay fadligii wanaag fara badan baan kala kulannay Addis Ababa.
Bal waxaad ka bilowdaa waqtiga aad ku noolayd iyo waqtiga aad tagtay iyo xaalka siduu ahaa dadka Soomaaliyeed ku noolaa, cadadkooda iyo sida ahayd, iyo hadda si aynu u gaadhno hadda xilliga la taagan yahay.
Waa mahadsan tahay Ciid. Waa runtii waa sax weeyaan, waa su-aal aad u fiican. Muddadan ku noolaa aan imid meesha Addis Ababa iyo hadda farqi weyn baa u dhexeeya, waana isbedelada uun adduunka ka dhacay bay daraf ka tahay. Xilligan meesha imid xilli aad cidhiidhi u ah bay ahayd, aad cidhiidhi baan dareemaya, xitaa nafsiyan anigu cidhiidhi baan dareemayay. Waxay ahayd haddii taariikhdan ninka la raaco Yurubiyaanka, 2007 baan anigu imid, January 17-keed baan Addis Ababa imid. Waqtigaa dhaqdhaqaaqayga aad buu u yaraa, isagoon cidi hor taagnayn baan waxaan dareemahayay culays fara badan iyo cabsi fara badan. Waqtigan de waad garan kartaan xilliga waddanku soo ahaa. Isbedelku marka waa soo socday mararkii u dambeysay, marka dhexe, marka hadda aan loo fiiriyo farqi aad u weyn baa u dhexeeya. Hadda waxaan ahay nin mas-uula oo xafiisyada dowladda galahaya, oo xubno ay Soomaali leedahay ugu tagahaya, oo isagu mas-uul ah.
Waqtigaas hore dad intee le baa ku noolaa? Sidee bay u noolaan dadka joogayay? Dad noocee ama ugu nool ama ganacsi ha noqda, dhanka qaabkeebay dhankeebay u badnaayeen? Bal sidee ahayn xilligaa hore laftiisa?
Dadku Ciid waa ku noolaayeen horta, dad badan baa ku noolaa, dadka Soomaalida waa ku noolaayeen, laakiin waxaa xadidnaa dhaqdhaqaaqooda, gaar ahaan xagga qofka baniaadamku meelaha uu ka noolaadaa waxaa ugu fiican cabsi inuusan dareemayn. Qofku inuu in la xidho in ka cabsado, in la argagax geliyo inuu ka cabsado, inuusan hadli karin, rabitaankiisa inuusan ka hadli karin, waxyaabuhu doonaya inuusan ka hadli karin. Laakiin haddii loo fiiriyo bulsho ahaan waa loogu noolaa, waa la joogay magaalada muddooyin kala gedisan bayna dadka Soomaalidu yimaadeen. Marka way joogeen xilliga, aad bay u joogeen, waana lagu noolaa. Laakiin qaabkay hadda u nool yihiin qaabkaa isku mid maaha. Waa qaabkaasu xilligaasu xilli uu ruuxa ama meeshaad lagugu yimaada uu lahaabay ahay. Iminkana waa wuxuuba rabaaba isagu meesha inuu xukumaba oo maamulaba. Labadaa heer baan marka kala maraynaa. Marka waad garan karaysaan labadaa farqi waxa u dhexeeya. Ruux doonaya han siyaasadeed uu ku jiro, han ganacsi ku jiro, waddankii inuu leeyahay ku jiro, uu isagu rabo inuu wax maal gashado, isagu doonahayo inuu wax qabsado, isagu doonahayo inuu dee isku mid ma aha. Waxaa kale dee waxaad garan kartaa xubno xildhibaano baarlamaan ah oo federaala iyo kuwo consulka Addis Ababa ah, labaduba oo na matalahaya, dadka Soomaalida matalahaya oo magaca Soomaalida kusoo galay baa jooga oo laga doortay Addis Ababa dhexdeeda.
Waaya, waynu godi geli doonaa saamiga iyo horumaradaas kala duwan ee soo kordhay. Bal dhinaca kale, hadda dallad baa tihiin ama mahbar waxa la yidhahda ama ururba oo aad markaas si tirahdeen ururka horumarinta Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida u dhalatay. Bal goormaad asaasteen? Sidee fikirkaasi idinku dhashay? Maxaad se qabataan ilaa hadda ama maxaad qabateenba?
Cabdi, waxaan ku hormari xilligii aan aasaasnay mahbarka, isbeddel baad saan la soconno ka dhacay Etoobiya. Isbedelkan hadda u dambeeya ka dhacay uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu hogaaminayo marka uu dhacay, xilligaasaan horta aasaasnay xafiiskan aan annagu hadda joogno ee daladna Soomaalida halkaa ku nool ah. Waxaana noo muuqatay fursad jirta oo soo baxday oo ay qowmiyadaha kala haystaan iyo baahi loo qabay baa jirta. Fursaddu waxay ahayd xilli wax la aasaasi karo, qofku wuxuu rabo uu soo jeedsan karo inay jirtay. Marka dadka Soomaalida maadaamana unit lahayn hore iyo mahbarkan aan hadda afka luqadan afka Amxaariga lagu yidhaahdo ayna jirin, yaa waxaanu qaadanay inaanu aasaasano. Fursaddaasu sukaanagaa soo buuxisay. Baahina waa jirtaayoo dee dadkii kala firqsanaantii iyo isbarbaryaacii si looga baxo unit in la abuuro, dadka Soomaalida isugu yimaadaanoo xuquuqahooda u dooda aasaasiga ah, sida deegaamaynta iyo sharciyada aidiyada ama sawaqyahoo kale ku saabsan iyo deegaamaynta, ama ha noqoto guryo dhisanoo dowladdu qaybiso, federaalka iyo consulkuba, oo condominiumka iyo kiraybaytoojka iyo ama meelo ay maal gashadaan Soomaalida lafteedu oo bannaan in la helo, iyo shaqaalaha, dadka shaqaalaha ee Soomaalidu inay ka shaqeeyaan xafiisyada dowladda, wararayaasha kibla katamaaga, kantiibaha, barnaamijka noocaas oo kaleetaan u doodnaa, migrationka, ayar mangarka oo kaleeto ama airportka oo kaleeto. Saasaan ku aasaasmay. Marka waxay ahayd fursad noo soo baxday iyo baahi jirtay, labadii marka inaan ka faa'iidaysano, Ilaahay fadligiisa waxay sababay noo noqotay, saasuu ku aasaasmay marku.
Waayahay, bal asaas kadib markaa maxaad qabateen oo bulshadii maxaad la kulanteen markaa hawsha aasaasteen? Waxqabadadiina iyo waxaad qabateen muxuu yahay?
Runtii waxaan ka duulay dee meelna ma ahayn annagu cid aan kaga sidaynayna ma ayna jirin, oo xafiis horey oo usii aasaasna ma jirin. Aad garan karaysaa bulsho dhan oo meel ku dhaqan oo weliba qowmiyado kale oo ay isla leeyihiin waddanka ama magaalada Addis Ababa ku dhex jiro oo la nool baan ahayn, nagana yaqaana xagga sistamada loogu nool yahay carrada. Annagu waxaan isku daynay marka hore inaan aasaasno curintii kadib, marka hore inaan u fakaro inaan aasaasno, kadibna aanu isu nimaadno, aan dhisno assembly boardka wixii la dhihi jiray oo mahbarku ka koobnaa qaybihiisa kala duwanaa, guddihiisa fulinta iyo xubnihiisa guud. Waxaanu markaa soo gaarnay inaanu haddana meeshaan ku shaqayn lahayn doonano. Gurigaan anagu kiraysanay, xafiis baan kiraysanay, waa qalabaysanay. Halkaa markaan qabsanay qalabaadkii wixii la dhigi lahaa aan noo buuxsamay, waxaanu ku dhaqaaqnay marka koowaad inaan dadka Soomaalida wacyigelino oo aanu u sheegno waxa ka jira Addis Ababa iyo isku xidhkeennii. Arrintaasa marka aad xilli fiican ugu qaadatay, durba waa noo suurowday, dadkuna waa na soo dhoweeyeen. Dadka Soomaalida ahaa alxamdulilah way isku duba dhaceen si guud, ganacsatadoodii, aqoon-yahankii, culimadiinkii, haweenkii, dadkii meesha joogay. Heerkaasaan marka koowaad ka soo bilownay, meel wanaagsan bay noo soo gaadhay. Markaan anagu isku duba dhacno, shirarka iyaga qabsanay oo aanu ka hadalnay fikirkayagii iyo waxa Addis Ababa yaalla aan isdareensiinay oo aan isla qaadanay, waxaan uga gudubnay inaan qowmiyadihii kale aan wada noolayn aan falgal la samayn, iyaga qudhooda laba dhinac taabanayay, oo qaybna inaanu iyaga khibradahooda ka faa'iidaysano iyo say u nool yihiin, qaybna aan u muujino dadka Soomaalida ah iyo wanaagga ay leeyihiin iyo inay dad la wada nool yahay la isla noolaado oo isku dhacyaa imaan kara dadka maadaama ka dhexeeyaan meesha wada joogaan, taa qudheeda si looga badbaado mahbaraadkii kale iyo communitiyadii ka jirjiray meesha qowmiyadaha kale ee Etoobiya ay ka koobnayd, iyaga qudhooda inaan falgal la samayno. Marka waa dee xoogaa way iska imaan karaan meel dee annagu markii jaaliyadaha ama laga hadlahayo ama meel dee seera aan kasoo bilowno oo faylal iyo referent aan dib u raacayno ma ayna jirin. Maadaamay saas tahay, wax badan baa noo suurta galay inaanu qabalayaha tagno aan dhahno maxaa Soomaalidu waxay u baahnaayeen, shirarkii aan ka qayb galno annagoo u dhisan, inaan kifla katabaag oo kale tagno, inaan laamihii amniga laftooda la xidhiidhno oo aan dhahno dad waxaan lahay community le nagala soo xidhiidho wixii carqalada ah yimaada, inaan ka qayb qaadano horumarintii magaalada Addis Ababa lafteeda iyo wixii ka baxsanba, sida gidhibka oo kale iyo qaaraamadiina laga qaado, Dadkii naloo yimaado, wax nala koytooyin nala siiyo, waxna lagu soo qoro. Intaa kadib waxaan u campaign garaynay inaanu helo xuquuqihii asaasiga ah, deegaameyntii. Marka meelaha hadda aanu aad aanu doonayna ee noogu saaran miiska ee aan ku daba jirra taasaa ka mid a, oo ay kow ka tahay sharciyadii. Iyo qofku hadda sharci wuxuu ku helaa guri uu leeyahay ama dowlad ha siiso ama marka caqabadaha jiray ka mid tahay. Weli barnaamijkaas kuma inaan guulaysanin, waa culayska ugu weyn ee dadka Soomaalida haysta.
In ay helaan goobo ay degaan ama
Gooba ay degaan. Goobta ay degaan qofku markuu helo, dee sharciguu la soo bixi, guriguu leeyahay, house numberkiisa iyo wixiis baa lagu siin lahaa. Laakiin haddii hadduusan haysanin, qof wuxuu iska noqonayaa yar xoogaa yar qaawan oo kale qofku noqonaya. Waxyaabaha la isku xidho markaad xuquuq raadinaysana dukumenti baa jira. Dukumentigii keen baa lagu dhihi, dukumentigii ma haysid, kii aad kagala timi deegaanka wuu dhacay ama waxa weeye laguma tixgelinayo meesha. Dee Etoobiyaan ahaan waa lagu tixgelin, laakiin waxyaabaha lagu bays gareeyo Addis Ababa in wax lagu helo guryaha oo muhiim ah oo qowmiyadaha kale ay weliba si aan caadi ahayn wax u haystaan ee isuma dhoweyn boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 90 iyo
Marka ganacsatada dadku mayna iibsan karin oo maxaa caqabadooyin hortaagan ba dhulka lamaba helan?
Maya, dhulka waa la iibsan karaa, dhulka waa la iibsan karaa, iibka xaggiisu waa roon yahay. Laakiin waxay caqabad kugu noqoni maadaamadan Addis Ababa sharci ka mid haysanin, sharciga Addis Ababa ee uu deegaan ka soo jeedo way kala duwan yihiin.
Si fiican. Waayo, bal dhinaca kale, dhinaca bulshadu siday tahay hadda isbedel kadib iyo intan furfuraanta ay timiday, siday ku tahay Addis Ababa iyo dhinacyada kala duwan ee bal ganacsiga iyo waxbarashada iyo caafimaadka, adeegyo kala duwan ba kolley caasimadda loo doontaa, bal xaaladdaa lafteedu waa noocee?
Ciidow, horta dee qowmiyad dhan ama bulsho dhan oo Soomaaliya oo meesha degan baynu nahay. Horta marka koowaad waxay ka kooban tahay Soomaaliduna qaybaheedii kala gedisnaayoo dhan ee Soomaaliya ka koobnay, meel kastaba ha ka yimaadeen. Duruufo guud oo ka dhexeeya dadka Soomaalida jira oo way isdoondoontaan dadka Soomaalidu, ha kala lahaadeen sharciyo iyo rejimo iyo nationality ay kala leeyihiin ha jirto, iyagoo saas dadka Soomaalida wada joogaan. Dadka Soomaalida meesha jooga nabadgelyo horta buuxday haystaan. Marka koowaad waa fiican yihiin, alxamdulilaahi. Waa dadka hadda Addis Ababa ku nool dadka xagga ugu nabadgelyada xaggeeda ugu fiican bay ku jiraan. Dad ay qowmiyadaha kale kurtigooda wada danaynayaan oo ay leeyihiin Soomaali baa tahay markay ku dhahaan, waa waxay ku yar muujinayaan jacayl. Laakiin way jiraan caqabadaha jiraan xagga caafimaadka oo kale, caqabadaha ka jira. Isku furfuraanta dee saan sheegahaya, xafiisyadii dowliga ah markaa tegayso kale caqabadaha ka jira, ha ugu xoog badnaato isfahanka oo problem language-ga oo kaleeta ha noqoto. Soomaalidu waa dad isku nool oo waxyaabaha yararka ee haysta baysas waaweyn oo ganacsi ma ay laha. Waa dad iska wada garab rarato oo shaashaari iyo xoogaa isaga badbadan. Lama dhihi karo qofka Soomaaliga waxbuu haystaa marka loo fiiriyo Itoobiyaanka kale, dadka kale Itoobiyaanka ah oo qof Soomaaliga inta yarta haystaa la arkaa, markaba waa la arki, waa wax banaanka iska yaalla Soomaalida waxood. Laakiin dadka kale iyagoo balaayiin haysta yaad moodaysaa adigayba kuusoo shaqa tegiba. Waa arrin jirta. Arrinta ugu culus ee dadka haysta, dadka bukaanka ah ee yimaada Addis Ababa, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee haysta waxaa ka mid a turjumaanka. Turjumaanka ka mid a tagaasiley lacag badan laga qaado tagaasileydoo kale ka mid a dhibaatada dadka u geysta, oo qofkii waxa laga yaabaa in la geynaya halkan oo laamiga oo kale la geynaya, laga yaabaa 1000 bir in la dhaho, laamigan hadda inagu dhow intaa jira.
Lacago badan in laga qaado la sheegay iyo Marka ma si gooni ah caqabadahaas ku heshay?
Dee ma garanayo, waa intaasuu dhihi ruuxu ruuxinoo lacag buu haystaa uu bixini ma hayn iyo meeshii ma garanayo, aqoon meeshii uma laha, baahidiina wuu qabaa. Marka hore uu gelahayay uu dhihiba 1000 bir markuu dhahaaba laga yaaba inuu dhaho haye iska dhaho ruux, oo dad si xisaabtanka way ku yarxeen dhaliishaas xaggeena ka jirtaa. Meesha ruuxu uu karaakarka waxay dhihi jireen, maxaa la dhihi jiray, qofku inuu qofka la doodo oo uu dhaho maya, intaa ma intaa ma ah. Marka waa laba dhib: meeshii uusan garanaynin, uusan iskaba difaaci karin ruuxi, iyo baahidii oo uu qabo. Baahidii oo qabo marka mar hadday tahay igee unbuu dhihi. Waxaa intaa dheer dad turjubaana ah waa jirjira oo dadka la yaaca oo iyagu shilimaadkooda uun ka qaata, laakiin aan u danaynaynin inay dadku maaragtay ay si ay la socdaan. Gelinka horu raacaya qofka 500 buu ka qaadan, shantaa boqol waxaa laga yaabaa shan qof inuu isku kaxeeyo, midba isbitaal geeyo, xanuunadoodu kala gedisan yihiin. Dhibaatooyinka kale nagala kulma waxaa ka mid ah daawooyinka oo kale laga gaday. Markii daawooyinka laga gado, daawo 300 ahayd baa laga maalin dhaweyd oo hadda ahayd. Aan tusaale ahaan barnaamij annaga nala kulmay baa jira oo naga soo duldhacay markii dambe, laakiin aan ku guulaysanay. Laba gabdhood oo Soomaali ah oo ka yimid Xaggana ka yimaadeen. Markii marka kala xasuusto inay deegaan ka yimaadeen iyo inay Soomaalida kala ahaayeen. Nin turjubaana kaxeeyey, meel buu geeyey, waa lasoo baadhay. Markii lasoo baadhay, daawa loo soo qoray. Daawadii waxay noqotay wax maaragtay 4000, 3000 oo bir meelahaas. Midiiba 16,000 baa laga qaaday.
Marka ma farmasigii baa ka qaaday?
Midiiba sideed Farmasiga iyo turjumaanka baa ka dhexayshay iyo ka heshay. Gabdhihi way noo yimaadeen, waxbay ogaadeen. Markay yimaadeen Bole Mikael bay tageen farmasiyaas. Farmasiyaasha markay tageen yaa loo sheegay dawadii, warqadii bay wataan, 3000, 2000, 4000 baa layihi. Iyagoo ordaya noo yimaadeen annaga ka xafiis ahaan. Ninkii baan u yeedhnay. Ninkii markaan u yeedhnay, ninkii wuu isku yarnaxay. Farmasiga qaladka sameeyey buu yidhi. Hadda raac baan ku nihi, taxi baan ku daray. Meeshii buu la tegey, waa lasoo qaaday. Haddii qalad ku jiray waa lasoo qaaday buu. Meeshii buu la tegey, lacagtii waa lasoo qaaday. Marka dhibaatooyinka Soomaalida ku dhacay ka mid tahay dadka Soomaalida ah. Waxaa dhacdo oo kaleeto, qof baa laga yaabaa inuu isbitaal yimaado. Isbitaalka markuu tago, isbitaalkiiba toos u tegi, waa qofkaas qof iska jilicsan ama dee tii Rabbi baa ku imaan. Isbitaallada private-ka gaar ahaan ee waaweyn, isbitaallada markuu tago lacag waa, isbitaallada waa qaali, qofka wuu dhimanba. Markuu meesha ku dhinto, dee tii Rabbi baa u timid. Laakiin qofki waxaad ugu tegaysaa oo rahman meydkii oo rahmaada. Bishii hore isbitaal baan tagnay, waa naloo yeedhay, kama anaa warhaynin. Nin baa muddo bila yaallay. Waxaa ku baxday ninka lacag 400, 500,000 meelaha gaadhaysay. Xilligii uu meydka ahaa 237,000 iyo dhowr boqol oo bir baan geynay meesha.
Oo muddo intee lagu marka ku jiro goobta?
Saakoo kale u dhintay, laakiin dee lacagaha lagamana saari karo. Iyagoo halkan bay gelin fridge-ka, lacagtaasaa lagu leeyahay bay ku dhahaya. Dhibaatooyinka ugu waaweyn dadka Soomaalida ku dhacay ka mid tahay. Xagga maaragtay sharciyada oo kaleeto markay noqoto oo aan qawaaniintan dadka aan u dooda sharciga, qofka Soomaaliga ah haddii ama ifan wax gaadhaan oo wax ku dhacaan ama wax ka lumaan ama si uun wax looga qaado, haddee looyaraa jira oo u dooda dadka. Looyaradii ma haystaan looyar common oo dadka ka dhexeeya oo dadka Soomaalida u dooda. In la helo oo muhiimadeeday lahaan lahayd. Howlaha marka aan dadaba oradno kuwayaalahaasaa ka mid.
Haye Cabdishakuur, soo dhawow. Baladoo dhankaagana ka warbixinaya xaaladda bulshada Soomaalida ama dadka dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay caasimada dalka ku nool, iyo gaar ahaanba ururkiinan ama mahbarkiinan waxyaabuhu ka shaqeeyo iyo xaaladaasi guud.
Dadka Soomaalida ee Addis Ababa ku dhaqan inta badan xog ogaal baa loo yahay xaaladooda. Sida hadda guddoomiye Caafi uga hadlay, wixii isbeddelka ka dambeeyey xogo yaroo dabeel naxariis ah baa dadku ay heleen. Laakiin hadda wixii xilligaas ka horreeyeyna dhib badan iyo caqabado badan oo aad ah baa jiray. In xafiiska naftiisa la furo, dadka Soomaalida u adeega oo la helo dad hadee voluntary ah oo codkii dadka Soomaalida ku hadlaya oo dhibaatadoodii ka hadlaya, iyada nafteeda waa arrin ay isbeddelka uu keenay, iskama imaanin. Marka inagoo taas ka duulayna, alxamdulilah, waxaan dadaal badan u galnay marka koowaad inaan dadka Soomaalida ah aan wacyigelino oo aan mideyno oo aan isu soo dhaweyno. Dee dadka Soomaalida waa taqaanaan, hadee iyagu hadee way haabdhacayaan inta badan, meelo kala duwan iyo meelo badan bay ka kala imaanayaan. Waxaan dadaal u galnay marka dadka Soomaalida ah mideyntoodii. Meeshu waa caasimadda Itoobiya, qowmiyado badan baa isugu yimid. Waxaan culeys saarnay marka bal iyagu inaan mideyno oo aan nidhaahno: war haddee xafiiskan waa xafiis idinka idin furan, codkiinii buu ku hadlayaa, dhibaatadiinii buu ka hadlayaa, wixii hadday caqabad idinku ah buu wax ka fududaynayaa, wixii hadday dowladda idinka gala, wixii qowmiyadaha kale idinka gala, deriska ee Itoobiyaanka kale ah, waxaasoo dhan buu marka xafiiskan dee uu shaqadaas buu idin hayaa. Marka xafiiskii kusoo xirma, xafiiskii hadee ka mid noqda, dhibaatooyinkiina xafiiska u sheegta. Haddii idinku dhexdiina xataa dhibaato idin dhex marto, imaada xafiiskii oo xafiis idinka idin furan. Arrintaas waan ku guuleysanay, alxamdulilah. Dadkii waxay noqdeen dad baraarugsan, bal isbeddelkii inay ka faa'iidaystaan. Dadka hadda meesha jooga inta badan noocyo badan bay isugu jiraan. Qaar waa ganacsato oo meesha
Baaxad ahaan dad intee le'eg baa ku dhaqan ama wadadaas?
Ma yaro, dad badan baa ku dhaqan. Hadda daraasad hadda la sameeyey waa dhoweed, dad aan 50,000 ka yareen bay daraasadii soo saartay. Markaad 50,000 oo qoys weye, marka 50,000 oo qoys haddee markaad loo la xisaabo dad yar maaha. Marka dadka intaa la eg marka waxay u baahan yihiin adeegyadii bulshada oo dhan, wixii ay qowmiyadaha kale ee Itoobiyaanka ay helayeen oo kale ay u baahan yihiin iyaguna inay helaan. Sida hadda guddoomiyaha u sheegay, sida sharciyadii hadday ahaan lahayd, adeegyadii kale bulshada haddii ay ahaan lahayd, waxaasoo dhan. Marka dadaal badan baa ku bixinay, alxamdulilah, Ilahay bay mahad u sugnaatay.
Waxaa marka laga warramo adeegyadaas Adeegyadaasi bulshadu ma heshaa oo Dadku waxay sheegeen caqabado badan inay kala kulmaan dhanka xiriirka iyo dhanka adeegyadaas oo dhan be.
Inaan isu soo dhaweyno.
Bal sidee tahay xaaladda adeegyadaas?
Wallaahi adeegyadaas waa runtii caqabadana way jiraan, weli caqabadihii ma dhammaanin. Intii horena way ka wanaagsan tahay baan dhihi karnaa, aad iyo aad bay intii hore ugu wanaagsan tahay. Inta badan caqabadihii waxay ahayn guryaha la kiraysanaya, iyadoo guryaha la kiraysanaya lacagaba badan looga qaado oo kirada guryaha lagu zaa'idiya, sida haddee inta kale dadka kale waxa laga qaada wax ka duwan iyaga laga qaada. Iyagana haddee dadka inta badan luqadii baa dhibka ahoo luqadii aad haddee uma garanayaan. Tan marka waxay keentay in lacagaha dee kirada guryaha kireyntoodii lacaga badan laga qaada, sida hadda gudoomiyuhu u sheegay, marka ay adeegyadii caafimaadka iyo waxyaabahaas u baahdaan in sidaasoo kale iyagana. Marka waxaasoo dhan marka si marka xal looga helo, waxaan marka iclaan badan u sameynaynay dadku inay caasimadda yimaadaan, inay soo degaan, dadka ganacsatada ah inay meherada furtaan, inay dhulka dhistaan, sida hadda qowmiyadaha kaleba ay hadday meeshii saameyn ugu yeelanayaan, in dadka Soomaalidana saameyn micno loo muuqata ay yeeshaan oo hadee ay magaaladii caasimadda ahayd ay si micno leh uga muuqdaan. Qodobkaas marka waa midda aan hadda ku taagannahay oo aan abaabulkeedii wadno oo aan dadka Soomaalida ugu baaqayno. Dad ganacsata oo dhaqaale haystaa jira oo maalgashan kara, fursado badan baa marka caasimaddii ka bannaan. Haddii fursado ganacsi ahaan lahayd, aad iyo aad bay fursado uga bannaan yihiin dadka iyagoo marka inaysan haddee deegaanka keliya isku koobin oo caasimaddii tagaan oo caasimaddii waddankooda qowmiyadihii oo dhan ka dhexaysay oo ay investment sameeyaan. Dadka kuwa qurba joogta sidaas oo kale iyagana inay yimaadaan oo ay meherada sameeyaan oo ay investment sameeyaan oo ay caasimaddii degaan. Baaqaasaa marka inta badan aan iminka orientationkaas aan wadnay in dadka Soomaalida ah ee in badan ay intii hore in ka badan, maadaama isbeddel uu jiro, maadaama hadda xorriyad fiican ay jirto, maadaama hadda cid hadda iyaga si gaar u target garaynayso oo dhibaato gaar ku haysa ayna jirin, waxaasoo dhan iyadoo laga faa'iidaysanaya in dadka Soomaalida ay caasimadda si mugla u degaan. Arrintaasaan orientation u sameynay.
Bal dhinaca dhexgalka ama isbeddel kadib, ama adeegyada horumarka ha noqoto, ama siyaasadda ka qaybgalkeeda ha noqoto, ama dadka maamulada ka dhex ha noqotay, xaaladda bulshada Soomaalida sidee ku tahay Addis Ababa?
Aad bay ugu fiican tahay, alxamdulilah. Intii hore in ka badan, suu gudoomiyuhu u sheegay, dee xubno badan buu hadda laga doortay Addis Ababa joogo, xildhibaanaha joogo, xafiisyadii deegaankii, qabaleeyadii iyo degmadii iyo kifla katamaag iyo wixii oo dhanba mas'uuliyiin Soomaali ah baa joogto. Taasna hadee waxay dhiirigelinaysaa dadku markay adeegyo u baahdaan oo xafiisyadaas tagaan in haddee qof ay yaqaanaan oo haddee iyaga dadkoodii ah inuu meesha joogo. Tan nafteeda waa arrin dhiirigelin mudan, waa fursad fiican baan isleenahay oo arrintaas nafteeda wax badan bay ka tartay dadka Soomaalida inay ku dhiiradaan oo intii hore in ka badan ay caasimadda ay ku adkaystaan.
Waayo, ugu dambeyn bal baaqa bulshada aad u diri lahayd iyo weliba dhinacyada caqabadaha ay bulshada ka sheegtaan, waxaa ka mid ah adeegyada tagaasida oo kale, goobaha caafimaadka oo kale. Marka bal waxa dadka la jira iyo waxa lagu dhibaataynaya si uga badbaadaan arrimahaas, fariimaha uga diri lahayd.
Waa su-aal aad u fiican, Ciidow. Ma dadku waxaan horta u diraynaa baaqa ahaa dee intii hore hadda takaasida aad baa loogu dhibi jiray. Ayaantan dambe waxaa la sameeyey takaasi la yidhaha Ride. Takaasidaas Ride waxaan u malaynaa shirkadda nin Soomaaliya uu leeyahay yaa meesha ka bilowday. Wax badan baa arrintaas iska bedelay inta hadda takaasidaas Rideka meesha laga bilaabay. Waa ya faraska, ha, takaasida faraska la yidhaha, iyaga afka qalaad Ride lagu yiraahdo. Takaasidaas marka dee meesha ay ku geynayaan inta u dhexaysa kilomitr baad fiirsani telefonkaaga, inta kilomitr uu ku waday, qiimihii qiimo go'an weeye. Wixii intaas ku horreyna dhib badan bay dadka Soomaalida takaasida kala kulmi jireen. Waxyaabaha kale markaa dee caqabada ahna waa waxyaabaha hadda sharciyada iyo deegaanka dhulka iyo waxyaabahaas la xiriira. Iyagana waa waxa hadda aan daba taaganahay oo aan rabno inaan support u helno haddii Alla yiraahdo, si caqabadahaas looga baxo, dadku meele ay degaan ay helaan oo kuwa ka shaqeeya naftooda ay adkaysi u yeeshaan inay hadda meesha ku dhiiradaan oo deganaadaan oo ay ku samraan. Waxyaabahaas oo dhan marka waa arrimo aan insha Allahu tacaala daba taaganahay oon dadkii aan iclaam ugu dirayno.
Haye Cabdulaahi, bal dhanka isbeddelka iyo dhanka siyaasadda marka la yidhaahdo, ama ku dhex noolashaha ama wax ka aanshaha caasimadda iyo bulshada dowlad deegaanka Soomaalida waa sidee, heer kuusa maraya hadda?
Waan Ciidow, isbeddelka xagga siyaasadda intii isbeddelkanu dhacay horta wanaag fiican baa jira oo xagga ayaa ka muuqda, inkastoo ay weli meerashii aan rabnay iyo aan lasii gaadhin, laakiin wax weyn oon horey u jiri jirin markii loo fiiriyaa jira hadda. Tusaale ahaan, doorashadii hadda u dambeysay ee ka dhacday waddanka, saddex xubnood oo gabdho ahaba Addis Ababa ka soo baxay. Xubin xildhibaan federaal ah ahaydna wasiirkii hore ee wasiir ku-xigeenkii hore ee caafimaadka ama wasiiru dowlaha caafimaadka oo Saxarla Xaaji Cabdulaahi Bahdoon, waxay ka soo baxday iyaka Kifla Katama meel la yidhaahdo Waa xubin federaala ah, haddana waa maareeyaha mase waa wasiir adigu heer federaala. Qaybtaas waa qaybta federaalka oo Addis Ababa inooga soo baxday xubintaas. Laba xubnood oo xildhibaan ahbaa consulka Addis Ababa ka soo baxay, oo laba gabdhooda. Gabadh waxay ka soo baxday Boley Kifla Katama, Faa'ise weeyaan Cumar, waa afhayeen ku-xigeenka baarlamaanka Addis Ababaad. Jagay haysaa fiican oo aad u wanaagsan, jagadaasay haysaa. Gabadhna Farxiyaa la yidhaahdaa, xubin baarlamaan ay ahayd. Booley Kifla Katamaa agaasin baa inoo jooga, wiil agaasina weliba waax jooga oo Cumar la yidhaahdo, oo ka soo dallacay weliba markii hore joogi jiray guddoomiye ku-xigeenka wararaha ama qabalaha Sero Ande Boole Mikael ku yaalla ah iyo guddoomiye ku-xigeenka ahaa. Marna hoggaanka nabadgelyada xaafaduba ahaaba, guddoomiye ku-xigeenna wuu ahaa. Iminka wararaha laftiisa laba wiil baa ka shaqeysa. Labada wiil ee ka shaqeysa ayuu nin waa guddoomiye ku-xigeenka xaafadda, ahna madaxa shaqaalaha xaafadda, shaqa abuurka iyo shaqaaleynta. Nina waa bilicda magaalooyinka iyo wax noocaas ku qoran yahay, waa yar dhalinyaro ah, magaciisa baan hadda yaa iga maqan. Lama Kuro meel ay dhahaan oo uu joogi jiray Elias mar soo maray oo guddoomiye ka ahaaba Lama Kura Kibla Katama, muddo sanad aan malaynahay qiyaastii baa joogay, nin Soomaaliya guddoomiye ka ahaa oo gobollada, waa gobollada Addis Ababaad gobol ka mid a yuu guddoomiye ka noqday. Gabadh baan kolley ku ogaa iyadana halkaa joogta agaasinka ah. Waxaa kaloo jira Elias ninka halka laga soo bedelay, isagoo ah waxaan ogaa hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada Addis Ababa, xagga nabadgelyadu ahaa. Gabadh ka shaqaysaa jirta iyadoona meeshan. Annaga maadaama jana heer Addis Ababa dee waan ognahay dadka shaqaalaha Addis Ababa ama NGO-yada ha u shaqeeyeen ama dhaqdhaqaaqa iyaga isku xirka iyaga kamid yihiin oo mahbarkay kamid yihiin. Gabadh baa jirta iyadoona Mirja Boardhiga ka shaqeyso, Amina la yidhahda Aadan. Dad waxaa jira fara badan oo markii hore ka shaqshaqaaloobay, laakiin badankood caqabadaha jira way iska soo carareen oo dadka Soomaalidu uma adkeysan karaan shaqooyinkii mana haystaan. Dhibaatada ugu weyn waxaa kamid a qofka xataa hadduu mushaharada iyo waxaa ka cararo ay ku cidhiidhi ku yihiin, hadduu haysto deegaan dee wuu iska adkeysan lahaa oo guri uu leeyahay kasoo toosay. Caqabadaha guryihii kiradii oo jira, transportationkii, wixiisiba waxay noqonba transportation qofki inuu shaqato, qofkuna dee horumar buu doonahayay, marka uma adkeysan karo. Marka waxaa la dhihi karaa isbedelkii xagga siyaasiga ah wax weyn baa jira oo maba inaan dee joogin meesha. Dee xubnaha heer federaal oo la yaqaanana wayba joogaan, oo hadda federaalka saamigan ku leenahay waa la garan karaa, laakiin annagu hadda waxaan ka warbixinayno si gaar ah consulkaan ka mid kana nahay baan ka warbixinaynaa. Marka xagga siyaasadda horta taasaa jirta, waa fiican tahay, kor inaan u soconnana waa rajaynaynaa, campaign baanan ugu jirnaa. Taana waxaa lagu gaari karaa isku duubni iyo wanaagga faraha badan ee ay keeneen hadda hoggaankeennan siyaasadda inoo matalahaya ee xagga kore iyo deegaankaba uu horkacayo madaxweynaheena Mustafa Maxamed Cumar, iyo si guud dee isbeddelka guud ee Itoobiya ka jiraba iyo xisbigeenu uu horkaca ka yahay qaybta aan ka nahay. Waxaana is leeyahay haddii loo adkaysto waa un laga sii fiicnaan doona. Xagga kale, su-aalihii kale aad weydiisay ee caqabadaha iyo mashaakilaadka ka jira dadka Soomaalida ah ee halka Addis Ababa ku nool, waa dad aan dadkii qurbaha u baxayna aan ahayn oo qurbaha joogay iyo galbeedkii meelaha tegay, deegaankiina ka dhex baxay, Addis Ababa iyo caasimadiina degan, meel dhexay ku jiraan. Annagu waxaanu dhahnaa hadda saa uu sheegahayay ugaasku, 50,000 oo qoys baan ku qiyaas ahaan baan soo qaadan, lakin inay ka badan yihiin baan qabnaa. Addis Ababa 11-ka gobol ay ka kooban tahay dhammaantoodna waa laga helaya, way degan yihiin ganacsi. Haa, dhammaantoodba gobol aan laga helaynin ma jiro. Waxaa la dhihi karaa xitaa luuqadda Soomaaligeed baa ku fidaysa Addis Ababa, oo meeshaad martid markaad marayso ma garanayo qofka Soomaaliga ama Soomaali baa ku qoran, waryaa unbay markaba ku dhahayaan. Waa luqadii oo korodhaysaan is leenahay. Marka waryaadaa lafteedaa kamid a anteedii waa antee markay un kulahaayeen oo aan kulahayn oo kale. Marka inay dhex gashay oo ka muuqato oo waddankii la og yahay oo qof la garanaya aad tahay way jirtaa. Isbeddelka waxaa kamid a in lagu daray luqadda Soomaaliga ahayd, oo xisbigu maasha Allah aad bay ugu mahadsan yihiin ololihii loogu jiray luqadaha lagaga hadla federaalka inay noqoto luqadda Soomaalidu ay kamid noqoto. Hadda iskoolaadkii baa lagu dhigaa, sanadkii horena Oromada lagu daray, sanadkan innagaaba laynagu daray, oo la yidhi maadooyinku way ku baxayaan dhammaantood. Marka Amxaarigiya laga reebo Ingiriiska, mawaadda baxaysa ee iskoolaadka ku baxaysa Ilaa KG ilaa 12aad luqadda Soomaaliga lagu soo daray. Marka waa isbeddel baa la dhihi karaa aan jirin horay. Meeshii laga carari jiray qofka Soomaaligu yaa tahay iyo ma waddankay wax ku leeyihiin la dhihi jiray, waa isbeddel muuqdaa la dhihi karaa. Barnaamijka iyagana anaga qudhayadu mahbarku uu hormuudka ka yahay, qayb weyn baan ka qaadanay dadka inaan ku dhiirigelino dibad iyo gudaba in la dego, oo aan xitaa haddii la arko magaaladii aan cidu ka lahayn oo qof dadku ku dhiiradaan oo xataa aan reason laga dhiganin luqadda ma aqaan. Itoobiyaanku luqadda ma wada yaqaanaan, waa uun luqad uun national horumar uun muddo dheer waddanka haystay bay ahayd. Laakiin dad qowmiyadahan kale ee wadaha faraha badan oo xoogaa inay iska kanaga xigsadaan way jirtaa. Laakiin haddaan ku dhiiranno xataa nooma noqon karto kiis inaan u dhahno luqadda ma naqaano. Qof walba qof u turjuma ma waayahay, waa lagu khasban yahay in la isfahmo. Afrikaan isma fahmi waayaa la dhahaa. Marka inahaas waa jirjiraan, horumarka aadka u fiican baa socda. Waxay u baahan tahay marka in lasii dhiirigeliyo, waxay u baahan tahay in loo sii adkaysto, aad loogu sii adkaysto.
Waay, bal dhinaca wada noolaanshaha iyo qowmiyadaha kale sidaan ugu dhex nool nahay, reer sidaan ka dhex nahay iyo bal arrimaha laftooda balkood.
Walaalow, qowmiyadaha horta waan wada nool nahay. Dadka Soomaalida ah wax target gaar ku ah hadda horta ma jiro. Waa un la soconnaa dee xaaladda gudaha Itoobiya waan la soconnaa, laakiin Soomaalida wax target gaar ku ah ma jiraan. Qowmiyad walba way soo dhaweysanaysaa. Markii dee hoos loo sii dhacdhaco waxyaabahaad rabtay facilitateka wax badan baad waayeysaa, oo ama adiga xaggaaga ha ka maqnaadeen ama in yar lagu celiyo oo lagu takoora ha noqoto oo dib lagu celiyo, laakiin si fiican baa la isugu dhex noolyahay. Wax caqabadoo kaaga imaanaysa inaad uun dhibaatooyinka yarka facilitateka aad dareentid mooyaane ma jiraan. Marka waa la isku dhex noolyahay qowmiyada, waa isku dhex, weliba gaar ahaan hadda Soomaalida waa la jecel yahay. Afka kolley dee calooshooda anagu maanaan gelin dadka, laakiin way jecel yihiin oo waxay leeyihiin "Soomaalida waan soo dhaweynana." Oromadii baa kule gaar ahaan oo aan dee si gaar hadda aan isu xigsanaba oo kuushiita ahaan aan isu garabsanno, isdhexgalkoodii, la joogoodii. Xaafaddan hadda ay soo degeen Oromadu ay ku soo biireen dadka Soomaalida ganacsigooda, saameynta guud ay nagu yeesheen ay nagagaba farabateen xaafaddii mooyaane, xataa waa dad ganacsiga iyaga ku dhex jiro oo wax kula cunahayo oo hoteeladii seexanayo oo cuntooyinka maqaaxiyaha wax ka cunahayo oo aan wax badan noo kala soconayno, isku bidhaannahay oo masaajidadii isla camirayno oo aad isdhex yaacaysaan oo wax aydan u kala dheer oo aadan arkaynin. So marka waa fiican yihiin xagga.
Waay, bal dhanka waxbarashada oo kale, dugsiyo ay dadku wax ku dhigtaan misal Soomaalida waxbarashadeeda see ku tahay? Ganacsiga see ku tihiin oo dadku ma ka ganacsadaa Soomaalida Addis Ababa reerkaas?
Xagga waxbarashada way jiraan. Iskoolaad bareefada wax lagu dhigtaa jiro oo luqadaha lagu barto way jiraan oo laba saddex meelood ku yaala xaafadda dhexdeeda. Xagga madaarista, madaaris badan baan ku leenahay meesha oo ay kamid yihiin dugsiyada qur-aanka diinta lagu dhigto. Xaafadda Bole Mikael oo kale masaajidka ku yaala dee guddideeda qayb baan ka nahay, imaam ku-xigeenkaan leenahay, mu'adiniintaan wax ku leenahay, golaha shuurada masaajidka laftiisa innaga qayb ka ah. Marka qaybta xagga waxbarashada, xagga diinta iyo xagga dunawigaba waa lagu fiican yahay. Iskoolaadka waa la dhigtaa, dad badan oo si talenteel u dhigto, maadaama hadda lagu soo daray sanadkan dad badan baa lagu darayba oo luqadda Soomaaliga markii way ku baxaysaa, muwaadi baa ku baxaysa, dad badan oo ku darmaday baa jira oo aad fara badan. Si tayteel iskoolaadka way ugu jiraan.
Waayahay, ugu dambeyn bal bulshada fariintaad u diri lahayd iyo weliba idinku ka mahbar ahaan waxyaabahaad bulshada ka caawinaysaan ee sida gaarka fursaddan idinku ka faa'iidaysanaya aad ugu sheegaysaan muxuu yahay?
Horta
Waxyaabahaad bulshada uga digleed hadduu jiro ood xoggaal u tahayna wad.
Marka koowaad horta bulshada Soomaalida waxaan uga digaynaa oo aan markay soo galaan oo aan baaqaan u dirayno koowaad waxaa weeye horta de waa alla ka cabsi. Horta marka koowaad Ilaahay ha laga cabsado dadka Soomaaliyeed meelka joogaanba. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, alla ka cabsi baan u dardaarmaynaa, saan baan u noolnahay. Marka waxaan u noolayna Ilaahay inoo abuuray waa inaan garanno oo wanaaggana aan isfarro, xumaantana isaga digno. Waxaan kaloo aan uga digaynaa dadka Soomaalida ah markay yimaadaan Addis Ababa, meesha dadka Soomaalida joogaan ha yimaadeen, ha ku soo xidhmeen, gaar ahaan xafiiska Soomaalidu ay meesha ku leedahay mahbarka Soomaalida. Waxaan ka caawinaynaa xataa mukhallasiinta, dilaaleyda, dadka maaragtay kuwa Soomaalida xataa la heli oo dhibaatooyin u geysta, tagaasilayda oo kaleeto. Dhibaatooyinka waa dhibaatooyinkaan u taagannahay oon weliba si aanan anagoo waxba kaga rabin aan doonayno inaan u jahayno halkaa halkaa mara. Dadka ganacsatada ah oo laga yaabo si habqana inay u yimaadaan magaalada oo danaynaya inay wax gataan laftooda, taasoo kalea ku dhacda qaybaha qaarkoodu ama wax kiraysanaya.
Dadka wax kiraysanaya ee weliba ganacsiga waaweyn raba ama gadanaya, iyaga qudhooda waxaa laga yaabaa in dhibaato fara badan ku dhaca, waynana soo mareen oo qofka waxaan jirin in laga kireeyo, meelaan jirin laga gado, mararka qaarkood lacaga fara badan laga qaato. Hadday marka tale helaan iyo tawjiihaad, dadka la tawjiihiyo oo loo sheego waxaa caqabad ku imaan kara, arrintaa qudheeda waa ka caawinaa anagu dadkan aan ka caawina aanu diyaar u nahay. Waxa reason oon ku xidhaynana ma jiraan. Waxaan kala u diraynaa dadka Soomaaliyeed magaalada Addis Ababa inaan laga lahayn oo iyagu leeyihiin, dadkeena weliba gaar ahaan ka soo jeeda deegaanka Soomaalida oo hormuud u ahaa Soomaalida kalena, in ay magaalada Addis Ababa inaan laga lahayn, inay ku soo dhiiradaan, inay degaan, inay wax ka qaataan, inay maalgashadaan, inay bulshadooda u yimaadaan, qaybihii ay bulshadu ka koobnayd ee oo ay kow ka tahay diiniga iyo dunoowigaba qaybtooda inay ka qaataan, ugana soo horeeyaan dad walaalahooda soo dhaweynaya oo dhan walbaba leh. Oo siyaasaddii waa meeshaan ka maraynay fiican, heer federaal iyo heer council iyo heer deegaanba aan maanta aynu koob fiican ka ciyaarayno Etoobiya, iyo bulshadeennii shacabka ahayd oo iyada lafteeda hadda degan meeshii. Waxaan leenahay ha lagu soo dhowaado, ha lagu soo xidhmo, hana laga faa'iidaysto. Waxyaabaha kale ee uun isbarbaryaaca ahaa iyo isdaba orodkana ha layska daayo oo hal meela dadka Soomaalida ha isugu xidhmeen. Oo wixii wada jir lagu waayo dee kala jir laguma helahayo, kala jir laguma helahayo. Baaqida Andreana ka mid tahay. Annaguna dadka Soomaalida halkaa degana xafiiska dadka Soomaalida u furay baan nahay. Xubnaha iyagana hadda jooga iyo kuwa naga dambeeyabana waxay diyaar u yihiin mar kastaba dadka Soomaalida inay garab istaagaan, ay caawiyaan oo ay fursadaha u sheegaan, oo weliba si dhab ah oo ay daacadnimo aan ugu sheegno yaan rajaynaynaa. De dowladduna kolley waa la socotaaye in aadna looga warhayo waa u baahan.
Waay dowladda markaan nidhaahno ama xubnaha idinku matalaba councilka ama ku heer federaalba, maadaama idinku laftiinu arrimihii bulshada aad u ololeysaan, bal maxaad ka codsan lahaydeen inay ka garabsiiyaan xilliyada kulamada waaweyn ay isugu yimaadaan, sida xuquuqda Soomaalida uga hadlaan? Waxyaabaad odhan lahaydeen aad ka codsan lahaydeen muxuu yahay, ka urur ahaan iyo ka bulshaaba?
Labada qaybood aan ka koobannahay ee federaalka iyo deegaankaba hal baaqoo isku mid aan u diraynaa annagu. Waxa weeye dadka Soomaalida Addis Ababa degan ee uu xafiiskan hormuudka u yahay, ololaha aan ugu jirro isbarbar istaagga iyo ka qayb qaadashada horumarka bulshada inay nagu garab istaagaan yaan ka codsanaynaa. Si adag weliba naloola garab istaago, nalala garaaco xafiisyada dowladda, aan la arko dowladda iyadoo nala socoto oo leh waxaan qabta, iyo xubnihiina matalahaya siyaasiyiinta iyo xisbiga iyo kabineetka federaalka, konsalka, dhammaantoodba arrintaas yaanu ka codsanaynaa. Waana fursad jirto oo haddii aan qaabka ay dowladdu ay u socoto aan wax weyn iyada lafteedu. Waxaa la dhahaa laba qaybood ma kala hadhaan: dhaqaale aan siyaasad lahayn iyo siyaasad aan dhaqaale lahayn, labadaas ma kala hadhayaan. Labadaaba iyadoo laga faa'iidaysanayo si aan si guud wax ugu qabsano dowladda, waxaan leenahay uu hogaaminaya xisbiga Barwaaqo deegaankeenna iyo federaalkuba, dadka Soomaalida indhaha lagu haya si adag, dadka mas'uul baa laga yahay. Qaybta dowladdu ay ku lahayd iyo doorka ay ku lahayd heer Addis Ababaan ka hadlayna annagu, waa Addis Ababa. Waxaan rajaynaynaa in hadda wixii ka dambeeya hore, awal hore waxaa yar tabaynay inaan aad arrintaas aan naloogu riixin, walow aan dalladii dowladda ku hoos jirno iyo xukunkeennii, laakiin xubnaha sarsare ee dowladda, madaxweynuhu u horeeyo, wasiirada heer federaal iyo madaxa xisbiga u horeeyo, dhammaantood xisbiga waxaanu leenahay ka codsanaynaa arrintaas Addis Ababa indhaha ha lagu hayo, dadka Soomaalida ha la garab istaago, oo ay ka mid tahay deegaameynta dadka Soomaalida in la dejiyey. Meeshan way degan yihiin, laakiin waxay u degan yihiin waxay iyagu shilmadooda jeebkooda ku degan yihiin. Maalin kastana waxaana lagu kor qaybsadaa wixii aan wax ku lahayn. Hadda bishaan soo dhaafnay oo kale 25,000 oo guri oo goldominium yaa la qaybiyey, arbaaba silsaa iyo hayaaba sabaaniya isugu jira. Hal qof oo Soomaaliya guri kama helin, hal qof oo Soomaaliya guri kama helin.
Ma qabal sidee baa lagu waayaya? Ma inaan ka qayb gelin mise sababaha maxaa?
Ma garan karno anagu si lagu waayi karo, because waa arrinta ay dowladda, taas waa xagga dowladda. Dadka qaybsanayana waa qowmiyadihii kale, kelilay kasoo wada jeedaan, Addis Ababay degan yihiin. Ma aha dad un meesha waa la isugu tegay, waa centraalki. Marka ma garan karna qaabka loo qaybsanayo. Shaqa abuur baa jira oo dad badan oo Soomaaliya oo meesha in shaqa abuur loo sameeyo, oo bangiyadii baa bixinhaya, wararayaashaa bixinhaya, qabalayaashaa bixinhaya. Shaqa abuurkan Etoobiya hadda ay qaadatay, xataa dadka in la siiyo Goobo yaryar qofkiiba 2 mitir ama guri la siiyo ama shaqooyinka lagu kabo, waa arrin ka jirta oo fursad ka jirta. Marka haddii ay dowladdu noo bixiso indhahaaso, wax badan oo anagu ogno hoosaa jira oo dowladda aanu anagu laga yaabo ilaan markii siyaasaddii guud lagu mashquulsan yahay, hoos baa wax laga qaybsanaya, warayaasha wax qaybinaya, kalkatabaayada wax qaybinaya, kaantiibiga wax qaybinaya. Marka ceelkaa la isugu wada jiraa, ka xubnaha ceelka inoogu jira ee siyaasadda inagu matalahaya, haddii fursadda inay dadka uga faa'iideeyaan. Waxaa jira oo kaleeto in la ilaaliyo dhaqankii. Dad baa meesha ku dhashay, way ku koreen dadkaasu. Waxay ku hadlaan dadkaasu luqadda Soomaaliga, inay kasii suushaan laga yaabo. Waxa lagu dagaalamahayabana waaba luuqad adduunku. Marka dadka in luuqadaha kalena ay bartaan, dhaqankoodiina lagu adkeeyo oo dhaqankoodii la ilaaliyo oo behertii la ilaaliyo, waa arrin meesha ku jirta. Ma dhamartii in laga wada faa'iidaysto oo qowmiyadu ka wada faa'iidaystaan, oo dibdhac horaa inagu jiray, oo hore dibdhac baa jiray hadda, laakiin maadaamay fursadu jirto, arrinta waa arrintaan isleenahay siyaasaddu waa inay hagto oo xubno naloo assign gareeyo, oo markii naloo yimaado shirarka ka dhaca hadda Addis Ababa oo kale, shirar badan oo qowmiyadaha kale ay ka wada qayb galaan baa jira oo aanan ogeyn, oo hadda national dialogue-yada iyo regional dialogue-yada iyo waxbaa la sheegi, hay'adihii, safaaradihii baa meesha ku yaala, waxbaa intaas yaa ka socda meesha. Wax badanoo marka aadan albaab aadan u haynin baa jira oo aadan geli karin, laakiin hadday siyaasaddu ku riixayso oo taageero siyaasadeed aad heshid, aad heli lahayd, dowladduna waxay u noqon lahayd haddee dadkii meesha deganaa culaysyada xitaa faraha badan ee saaran qayb weyn aan annaguna ka qaadanayno, dadka halkaa joogana ka qaadan lahayd baa jira. Hadda 50 qof oo qoys, 50 qoys oo Soomaaliya oo guryo kula meesha deegaan haddii la helo, ciyaar ma wixii kasi badan iska badaan. 50-ka qoys waxaa laga yaabaa 50 qoys oo kale inuu ku dul noolaan lahayd. Qofka shaqaaluhu inuu qolana la soo seexdo oo ka shaqa tago, culays kuma hayseen. Hadda faras intii bilaabatay, faras weeyaan Soomaalidu leeyihiin reer oo qolo kale oo Ethiopian suuqa iyadaa ka saartay, waxay siiyeen kimishiradii bay u hagaajiyeen. Annaga lafteedna waa meelo aan ku tiirsanno qaaraan kala doonayna. Marka qofka Soomaaliga gaarigu raaci reer markay isku garab istaagaan faras, faras baad ku boodi, wiil walaalkaa Soomaaliya leh ama gabar walaashaa Soomaaliya leh. Marka meel wax kaa soo galayaan weeyaan, adigudana iyadaad raaci, iyadaad raaci. Microfinance-yada hadda inaga ka jira, Rice iyo Hello Cashka iyo eBirr oo kale iyo way nooga fiican yihiin bangiyada kale. Dadkeeni baa ka shaqaynaya, dhibaatooyinkay kula qaybsanayaan, lacagihii baa si ayaad ka qaadan. Haddii loo baahdo dhibaato iyo mashaakilaad yimaadaan baad u doonan oo contribution bay ku siin. Shabeelle oo kale hadda soo kordhay oo iyaga hadda nala jooga, waan horumarinta ka socota waxay u baahan in lasii xoojiyo. Runtii aasaas waxaa u ah isbeddelka siyaasadeed ee jira, laakiin waxaan kusii dhiirigelinaynaa dowladda xubnaheeda federaalka iyo xubnaheeda heer deegaanaba iyo councilka Addis Ababa, dhammaantoodba arrintaa hal meele iyo annagoo shacabkii aan meel uga wada guntano, aan si wada jirana aan uga qayb qaadano.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabanaynaa barnaamij gaara oo aanu waraysi kula yeelanaynay mahabarka horumarinta bulshada Soomaalida ee ku nool caasimadda Addis Ababa ee dalka, oo aan markaas ka wareysanay xaaladda bulshadaasi iyo siday u nool yihiin iyo weliba ururkani waxa uu qabto. Intaasi ayaynu kusoo gabagabanaynaa aniga iyo asxaabtii kale ee barnaamijka igala qayb qaadatay. Idin ahaantana waxaan idinku dhaafaynaa meel aad joogtaanba nabad ahaada.